Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Goobjoog. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka baarlamaanka oo hadaha iyo kale aad kala socotaan Goobjoog. Anigoo Maxamed Salaax Ismaan ay aala barnaamijkan la socodsiiya. Barnaamijkana waxaan kaga hadalnaa oo aan kusoo qaadanaa kulamada labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ay ku yeesheen xarumahooda, ajendayaasha la horgeeyo golayaasha, sharciyada la horgeeyo golayaasha iyo dooda aan ka sameyno qaar kamid hindisay sharciyadaas iyo doorka xildhibaanadu ay ku dhex leeyihiin bulshada qeybaheeda kala duwan, waxqabadkooda iyo arrimo kale oo la xiriira arrimaha baarlamaanka ayaa barnaamij kusoo qaadanaa. Maanta barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan aan caadi ahayn oo yeesheen maalmo ka hor xarunta aqalka sare. Waxay guddoonku isla garteen kadib guddiga joogtada munaashaqood dheer arrintaas ay ka yeesheen in khilaafka haatan soo kala dhex galay madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay arrinkeeda galaan, xalna ay arrintaas ka keenaan, maadaama ay qaadan doonaan kaalintooda dastuuriga ee ku aadan matalaada saxda ay golayaasha baarlamaanka ay ku matalaan maamul goboleeda dalka. Goluhu markii ay kulan isugu yimaadeen guddigooda joogtada ayay go-aan ku qaateen in dhammaan maamul goboleedyada shanta ee dalka ka jira wufuud loo kala diro, kuwaas oo marka hore kasoo xal keena waxyaabaha ay tabanayaan, dhibaatooyinka jira intay leegyihiin iyo xalka laga heli karo. Intaas kadib oo golaha ay usoo noqdaan, kadibna ay dowladda federaalk ee Soomaaliya madaxdeeda la kulmaan si xalkaasi loo dhameeyo. Bal marka hore aan wada daawano kulankii guddiga joogtada ay yeesheen, go-aamadii ay isla gaareen.
Aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu qaatay go'aan lagu xallinayo oo u arko in xal loo helo dalkan khilaafyada jira. Waxaan marka hore u soo jeedinaynaa dowlad goboleedyada mooshinada meelaha qaarkood laga sheegayo in si deg dega loo joojiyo arrintaa waan ka codsanaynaa. Anigu intaa haddii aan idhi, waxaa ku soo dhoweynayaa xogeyaha guud ee aqalkan si uu u akhriyo go'aankii aan gaarnay oo ah wufuud aan u dirayno dowlad goboleedyada. Marka xogeeye guud ku soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. War murtiyeed. Guddiga joogtada ah golaha aqalka sare waxa uu maanta kulankiisii 17aad ee 12-kii Sebtembar 2018 ku guddoonsaday qodobada soo socda. Guddigu isagoo tixraacaya go-aanadii ka soo baxay kulankii 16aad ee Sebtembar 10-keedii 2018, waxa uu guddoonsaday in uu wufuud u kala diro dhammaan dowlad goboleedyada si ay ugu kuurgalaan, warbixin dhab ahna uga keenaan xaaladda amni, siyaasadeed, nololeed iyo mid federaaleynta dalka, si xal looga gaaro khilaafka iyo ismaandhaafka hadda ka dhex taagan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Labo, si wafuudda aqalka sare u diraya dhammaan dowlad goboleedyada u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, loogana miro dhaliyo xal u helidda khilaafka iyo ismaandhaafka taagan, guddiga joogtada ee aqalka sare waxa uu baaq u dirayaa dhammaan dhinacyada ku lugta leh abaabulka iyo samaynta soo jeedinnada ama mooshinada ka dhanka ah madaxda kala duwan ee dowlad goboleedyada si in ay si deg deg ah u joojiyaan, iyaga oo fursad siinaya dadaalka xaldoon ee golaha aqalka sare uu ku raadinayo xasilooni siyaasadeed iyo isfaham. Waxa uu aqalka sare ku boorinayaa mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in ay joojiyaan kana fogaadaan tallaabo kasta oo sii hurin karta khilaafka iyo ismaandhaafka siyaasadeed ee hadda ka dhex taagan. Afar, ugu dambeyn, guddiga joogtada ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa uu ka codsanayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay taageeraan dadaalada dastuuriga ah ee aqalka sare Ku raadinayo xal laga gaaro khilaafka iyo ismaandhaafka siyaasadeed ee hadda taagan. Dhammaad.
Hagaagkaasina wuxuu ahaa xogayaha guud ee aqalka sare Cali Maxamed Jaamac. Waxaa ka horreeyey gudoomiyaha golaha aqalka sare oo ka codsanayey madaxda maamul goboleeda iyo meelaha qaarkood mooshinada ka jira in la hakiyo loona kaadiyo ama loo sugo guddiyadaas aqalka u diray maamul goboleeda si xal ay uga gaaraan khilaafka haatan soo ifbaxay madaxda maamul goboleeda dowladda dhexe u dhexeeya. Inkastoo hadda meelo kamid ah wafdigaas ay gaareen oo magaalada Puntland, waa deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, wafdigii ugu horreeyey ay gaareen, haddana maalmaha soo socda ayaa la filayaa in wufuud kale ay kala gaaraan magaalooyinka Kismaayo, Dhuusamareeb, Baydhabo iyo weliba Jowhar, halkaas oo wufuuddaasi ay la kulmi doonaan madaxda maamul goboleed si khilaafka haatan jira loo kala dhex galo. Qaar ka mid a senatarada golaha aqalka sare oo ka mid a wufuuddaas qeybaha kala duwan ee gobolada aadaya ayaan wax ka weydiiyey waxyaabaha ay kala kulmayaan madaxda maamul goboleedyada, kadib waxa xigi doona mar haddii ay u tagaan madaxdaasi ayaan wax ka weydiiyey. Kusoo dhawaada.
Hawl aanu gallay waxa weeye ma aha mataqaanaa hawl uun iska imide, waa hawl tii uu lahaa gud uu lahaa baarlamaanku aqalka hawshiisii bay ahayd. Duruufaha soo kordhay oo hadda ayaamaha soo kordhayna waynu ogaal baan u wadanahay. Taas waxay keentay, maxaan ku dhahday, guddigu inuu shir aan caadi ahayn inuu dalbo in la isugu yimaado. Shirkii aan caadiga ahayn shalay baa la isugu yimid. Waxa weeye duruufta uu dalku marhaya in laga tashado, khaasatan xagga siyaasadda iyo amniga labadaba. Waxaa la soo laisla gatay fadhigii shalayto in loo, maxaan ku dhahdaye, guddiyo kala gedisan ay baxaan oo ay dalka u baxaan dhammaan gobollada dalka. Maxaan ku idhaahdaye, guddiyadaasu waxa weeye inay xuuraan u baxaan waxyaabaha ka jira. Waxaynu la soconnaa dowladda dhexe iyo hogaaminta dowladda dhexe iyo gobolladu ayaamihii u dambeeyey in, maxaan ku idhahdaye, warar iskhilaafsan uu ka soo baxahayay. Maxaan ku idhahdaye, guddiguna wuxuu aqalka sarena wuxuu u dhisan yahay isagu waa gobolladuu ka yimid, gobolladuu ka kooban yahay. Isaga ayaa mas-uuliyadda gobollada inuu ka warqabo oo uu la socdo ay tahay. Kol haddii ay arrintii sidaa noqotay oo khilaaf uu ka jiro ilaa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo xukuumaddii oo dhanba ay, maxaan ku idhahda, gobolladii ay kala taagan yihiin, doorka aanu leenahay oo inaanu annagu dhex galla ayaanu qaadanay. Waxaanu qaadanay inaanu mataqaanaaye aan loo baahanin dad kaleeta inuu dhex galo oo ajnabi ah. Waxaan qaadanay inaanu odayaal u nahay oo aanu isku soo dhoweyn karayno. Waxaanu aaminsannahay inaanu xaqiiqda u kala sheegi karayno, ruux walba waxa uu ku saxan yahay aanu u sheegi karayno. Waxaanu aaminsannahay inaanaan eex ka galaynin kol haddii aanu dhexdhexaadin hawshaa doonayno oo maslaxadanadii ay tahay, inaanaan mataqaanaaye yaraysan karaynin, inaanaan u seexanaynin, inaanaan ka fadhiisanaynin, inaanu ku dadaalayno sidii xal deg dega loo gaari lahaa. Taas ayay ahayd hawsha mataqaanaaye guddiga joogtada uu mataqaanaaye soo gudbiyey, aqalkuna uu isku raacay shalay. Waxa weeye war helaa tala hele, horta inaanu helno waxa lagu kala duwan yahay. Meediyaha waxyaaba waa ka maqlaynay, laakiin taas kuma filla in aanu taabanno waxa dhabta ahee jira ee, maxaanku idhahdaaye, keenay heerkaa in ay gobolladii iyo ku kala tagaan, maxaanku idhahdaaye, dowladii dhexe. Waxa kalifay oo aanaan xog ogaal buuxa u ahayn inaanu xaqiiqdeeda helno. Xaqiiqda waxaanu ka helaynaa inaanu goobjoog ka noqono meelaha mataqaanaaye gobolladii, inaanu u tagno, inaanu dowladii dhexana u tagno, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo mataqaana ciddii kale khuseysaba inaanu u tagno. Kolkaas ayaanu go-aan gaari karaynaa dhexdhexaad oo leenahay waxaasna waa sax, waxaana waa sax, saana hala yeelo. Waxaanu rajaynaynaa in ogolaasho labada dhinacba aan heli doono, noo qabsoomi doonaan.
Taasaanu aada ugu rajo weyn. Ha, aad baanu aaminsannahay, aad baanu aaminsannahay in waxa loo gaari karo laga gaari karo. Waxa weeye waxa laysku hayaayo nina ninka kale ma taqaannaa hawl gooniya kuma haystee. Shaqadii baa ninba wuxuu leeyahay dhinacana habboon iyo dhinacana habboon baa la leeyahay. Ninku dariiqana noo sahlan oo noo dhow buu leeyahay, kaasna dariiqa noo kaas inaan mar uu leeyahay. Labadaa kolka haddii ay tahay aan dan kale jirin dantii qaranka loo wada shaqaynayo, in laysfahmi doono ayaanu aaminsannahay. Aad iyo aad baanuna u soo dhaweynaynaa in laysfahmi doono taas. Waxa weeye maxaan ku idhaahdaa, hadiya markii la helo caana macaan bay Soomaalida ku mahmaahdaa. Waxii tagay waa tagay, laakiin haddaan wax qabanaynaa haddii Ilaahay yidhahda, haddaan wax qabanaynaa. Waxa weeye waxaa laga yaabaa waqtiyadaa hore haddii aanu dhex galla xataa inaan aadna loogu qabsoomeyn baaba dhici karaysa, laakiin hadda meel bay gaadhay, meel u baahan in la dhex istaago yay hadda taagan tahay. Inaanu dhahno war hebelow arrintan waxaasaad ku khaldantahay jooji, war hebelow waxaasaad ku saxan tahay waa kaaga mahadcelinaynaa ku saxo, way dhib yartahay hadda. Laakiin waqtiyadii hore haddii aanu galno waxaa dhici kari lahayd in ay nagu adkaato xataa inaanu isla fahmnaba. Waxaa weeye gacan saddexaad waa gacan Soomaaliyeed oo saddexaadee, ma aha gacan ajnabi oo saddexaad. Uma ay jeedaan iyagu, ajnabi ma ay dalbahayaan, ajnabina wax kama qaban karaa duruufta Soomaaliya. Ajnabi hadduu wax ka qabanayo Soomaaliya waa hor wax ka qaban lahaa. Waxa weeye Jabuuti, shirkii Jabuuti 91-kii baa ugu horreeyey shir dhaca. Intaa ajnabi baa soo waday, shir qabsoomay oo hagaagayna muu jiro. Shir waxaa jira Soomaaliyeedoo qabsoomay oo aan xusuusnahay oo laba ah, labadii shirbana way guulaysteen. Shir Ceergaabuu ahaa, odayaasha reer Ceergaaba ayaa iskood isu xilqaamay, shirkooday qabsadeen, iyaga ayaa isu yimid. Cidna ma ayna weydiisanin in la kaalmeeyo, cidna ma ayna weydiisanin in maxaan ku idhahdaa ay dhexdhexaadiso. Maanta Ceergaaba heshiiskii waktigaa dhacay 92 inuu ahaa baan filahayaaye, ama 93 midkood buu ahaa. Heshiiskii waktigaa dhacay baa maanta shaqaynaya. Laakiin wixii ajnabi uu soo qabtay oo dhan mid saxmay ma dhihi karahayo wuu jiraa. Midka ugu roonaa waa kii Imbagati ee dowladda lagu soo dhisay, oo isaguna duruufo badan oo ay ka hor yimaadeen oo hadda soo jiitamaya. Shirka labaadee isna guulaystay oo ma taqaannaa aada loogu guulaystay wuxuu ahaa Jubbada Hoose. Maxaan ku idhahdaa, isagana shirka dad beelihii iskhilaafsanaa aanu ku heshiisiinay Jubbada Hoose oo maxaan ku idhahdaa laysugu yimid, maxaan ku idhahdaa si fiicana loogu heshiiyey, laysku soo noqday, dib dambana aan xabad uga dhicin iyo wax khilaafoo dambe toona uusan dhicin. Labadaas shirba laba shir oo Soomaaliyeed bay ahayd. Hadda in ma taqaannaa shir Soomaaliyeed annagu aanu yeelano oo aanu saxno annagay nagu xidhan tahay. Laakiin ajnabi haddaan dhahnaa gacan saddexaad haddii loo macnaystay inay ajnabi tahay waa khalad. Shacabkiisa saa u qaadanine ha u qaata inuu baahay odayaal dhaqan, siyaasiyiin Soomaaliyeed, maxaan ku idhahdaa hay-adaha dowladda ee kale ku habboon sida aqalka rag oo kale. Gacanta saddexaad waa taas. Waa ka mid haa, waxaa ka mid wixii ka jira stateka dhexdiisa, wixii ka jira waa gelaynaa oo inaanu mataqaanaa kusoo dhaweyno inuu ma taqaannaa wax walba hagaagsanaadaan oo isa saxaan baan ku dadaalaynaa. Waxa weeye wixii ku saabsan maxaan ku idhahdaa dowladda dhexe iyo stateskana waa gelaynaa, mid mid hadday noqoto iyo guud ahaan hadday noqotaba intaba, ilamaa aanu ka gaadhno guusha aanu rajaynayno oo ah in dib gacmaha laysu qabsado kama hadhayno. Waxa weeye waa mahadsan tahay. Waxa weeye hadda sida aanu qorshaysanay state walba guddi baa loo diray. Guddigaas ma aha dadkii ka koobnaa deegaanka ka ahaa, ma aha, waa isku guddi isku dhafa, guddi isku dhafa oo ka kala yimid maxaan ku idhahdaa gobollada kala gedisan ee dalka Jumhuuriyaddii Soomaaliya 18-ka ahayd oo dhan ka kala yimid ayaa ma taqaannaa socda. Waxa weeye waxay tagahayaan maxaan ku idhahdaa mathalan Jubbada Hoosey tagahayaan. Jubbada Hoose waxa weeye koox Jubbada Hoose ana way ku jirtaa, waxaa ku jira maxaan ku idhahdaa maxaa ku jira maxaan ku idhahdaa Galmudug baa ku jirta, waxaa ku jirta Hiiraan baa ku jirta iyo maxaan ku idhahdaa Hirshabeelle. Waxaa dhammaan waa lagu wada jiraa. Ma aha qolo walba in meesheedii loo diray, ma aha, waa isku jir. Waxaanuna ugu talagalay isku jirkaasi inuu noqdo maxaan ku idhahdaay dadku waxaa laga yaabaa inuusa is indhabuuxinin intii gobol ka wada timidu hadday un israacdo isma indhabuuxinayso, laakiin kolkay u yimaadaan dad kale oo gobollada kale ka socdaa oo senatorisa waxay yeelanaysaa miisaankeeda yeelanaysaa.
Xaqiiqdana waa loo dhowaanayaayo hadday kooxu mataqaa deegaankooda u ceeb asuri lahayd inaynan suurtogelin baa ugu talagalay arrintaa loogu talagalay. Shirgudoonkuna wuu ku mahadsan yahay go'aankaas uu qaatay oo isagu soo jeediyay, isagaa shirgudoonka hawshaa lahaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaa xigahaya in la heshiiyo, in gacmaha la isqabsado, in dib loo abaabulo Soomaaliya oo cusub oo lagu shaqeeyo. Waxaa xigahaya in maxaan ku dhahdaye wixii aanu soo ururinay aanu dhinacyada kala nimid inaan isula nimaadno onu midayno. Waxaa suurtagal noqon karaysa, hadda ma hubo inay saa noqonayso, laakiin shirgudoonku inuu dib mataqaanaayo guddi farsamo oo loo sii saaro oo waxaa isku dubarida. Waxay ka mid ahayd hadalladiinadii shalay aan soo jeedinay oo dad badan ay soo jeediyeen bay ka mid ahayd. Waxaan ku baaqi lahaa Soomaaliya inay ma taqaannaa iyadu isku fillaato. Waxaan ku baaqi lahaa in dhibaatada la daayo. Waxaan ku baaqi lahaa nin kastoo mas'uulu ma laha dalka isagu mas'uuliyadda uu leeyahay waa mas'uuliyad koobane, inuu mas'uuliyaddiisa siday u tahay uu u tixgeliyo. Waxaan ku baaqi lahaa in meeshaan wax soo saar baan maanta sugaynay iyo horumar inaan gaarnee, in aan ma taqaannaa Soomaaliya ishaysi iyo muran iyo ma taqaannaa in laga joojiyo, in laysu dhaganuglaado, laysu dabacsanaado, in lays wax la kala maqlo. Taasaan soo jeedinaya.
Sida aad ka warqabtid, golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa matalaha dowlad goboleedyada sida uu qabo dastuurkeena kumeelgaarka ah. Sidaas daraaddeed waxaa iska caadi ah mar waliba in aan noqono jihada ugu dhow markay noqoto dowlad goboleedyada ka dhisan dalka. Sidaas daraaddeed markii ay soo baxeen arrimahan, waxay noo noqotay inuu golahu guddigiisa joogtaa kulan uu yeeshay oona go'aamiyeen in wufuud loo kala diro dowlad goboleedyada hadda jira. Sidaas daraaddeed waxa aan go'aansanay in aan fulino qaraarkaas guddiga joogtada ah oo aan u kala baxno si aan ugu kuugalno xaaladihii ugu dambeeyey ee ka jira. Waxaa iska caadi ah mar walba oo fasax jira ama howlo gooniya loo baahda inuu guddi uu magacaabo golahu ama xildhibaanadu si iskood ay uga laabtaan deegaanadoodii, ay maaragtay la tashiya la sameeyaan dadka iyo deegaanka ay matalayaan. Marka hadda arrinta soo korta waxay tahay waa xasaradaas aa ka warqabteen iyo culeyska ka yimid wada shaqeynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Marka muhiimaddu waa taas, waa mid runtii shacabka Soomaaliyeedna uu ka warqabo, xeerarka kala gedisan ee dowladda federaalkana ay la socdaan. Waxaan rajeynaynaa inay noqoto socod khayr qaba, soona gudbiya xaqiiqada ka jirta meeshaas. Golahuna uu ku dagaali doono ugu dambeyn marka ay soo dhammaadaan xog ururintaas la kulankaas sida uu xal loogu gaari lahaa inuu runtii uu tala uu ka bixiyo ama doorka dhexdhexaadineed uu qaato haddii Ilaah yiraahdo. Muddada la go'aamiyey waxay tahay in ay 5 maalmood uu qaato safar waliba. Qaarkii ugu horreeyay way baxeen, berriti iyo ka dambena inta ugu dambeysa ayaa bixi doonto, kabacdi way soo laaban doonaan. Muddadaas laga yaabay meelaha qaar inay ka u baahnaadaan waqti ka badan, qaar kalena laga yaabay in muddadaas in ka yar ay howlihii loo diro ugu soo dhammaado. Waxaa og tahay in xasarada taagan deegaanadu aysan si isu lamida aysan uga jirin. Marka meelaha aadka ay u kacsantahay xasaradooda waxaa laga yaabaa in waqtiga uu dheeraa karo, laakiin muddada mabda'iyan la qaatay waxa ay tahay in muddo 5 maalin uu qaato safarkaas, kabacdina lagu soo laabto xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho, la soo arooriyo xoogahaas iyo la kulankii qeybaha kala duwan bulshada iyo madaxda ee maamulada ka jira deegaanadaas. Markaas ayaan rajeynaynaa haddii Ilaah yiraahdo inuu golaha uu fiiriyo oo steebka dambe ee u gudbo sidii arrintan wax looga qabo lahaa si ficil ah. Annaga go'aanka aan qaadan lahayn ma rabno in hadda aan sii sheegno, laakiin waxaan rabnaa marka hore in aan tallaabtaas aan qaadno, maadaama annaga aan matalayno. Muhiimadda ugu weyn ay tahay maanta in aan arrintaas yacni doorkeena ugu habboon aan ka qaadano ka aqal sare ahaan, oo gacanta saddexaad ee imaanaysa ay noqoto mid Soomaaliyeed, ayna noqoto aqalka sare. Taas ayaan runtii aan ku dadaalaynaa. Haddii annaga Soomaali ahaan aan isxalli weynana arrinteenu ay faraha ka baxdana, waxaa ogtay meesha ay ku dhammaan karto. Marka priority ugu weyn ee runtii dadaaladan aan wadno waxa ay tahay waa in aan marka hore aan si aada ugu kuurgalno siyaasadda Soomaaliya. Ma qarsana waxa la isku hayo, dadkana deegaanadaas ayay ka soo wada jeedaan dhammaantood, laakiin waxaan rabnaa inaan si ficila aan shaqadaas u bilowno, kabacdina ay ka dhalato in aqalkan uu qaato doorkiisa runtii lama horaanka ah. Waxaa ka dhalanaysa runtii in dowladda dhexe iyo dowladda federaalkaba labadaba ay ogolaadaan Taageeraan runtii aqalka sare, maadaama matalaha uu yahay, isku xiraha uu yahay labada level. Marka taas waa rajeynayaa runtii inay ka dhalato, dadka Soomaaliyeedna ay dareemayaan maanta muhiimadda uu leeyahay aqalkan. Waana rajeynayaa ugu dambeyn in insha Allahu tacaala lagu guuleysan doono. Sax, way jiraan caqabado xun, way jiraan culeysyo, culeysyadu meelaha qaar ayay u badan yihiin, laakiin duruufahaas jiro waxaan rajeynayaa in weji cusub ay yeelan doonto haddii Ilaah yiraahdo. Ujeedin lahaa waxaa waaye in lasoo dhaweeyo dadaalka wada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, in cid waliba Soomaaliyeed meel walba ay joogto, ha ahaato dowlad dhexe iyo dowlad goboleed intaba, iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, in dhammaan laga wada shaqeeyo sidii deganaashada dalka loo ilaali lahaa. Taas ayaa danteena ku jirta qaaska iyo tan guud. Waana rajeynayaa in shacabka Soomaaliyeed runtii aysan diyaar u ahayn in maalin walba ay maaragtay dhegtooda ku dhacdo waa la is haystaa iyo waa la dagaalsan yahay, waa la isku dhacay. Marka waxaan rajeynayaa in dhammaan inta saameynta leh meel kastoo ay joogto ay ka shaqeyso wanaagga, wadajirka, isu tanaasulka iyo adkeynta nabadgelyada iyo wada shaqeynta heerar kala duwan dowlad goboleedyada. Cid walibana xaqa ay leedahay la siiyo. Cid cid ka dhana ma jirta, cid cid maaragtay shaqadeeda qaadan kartana ma jirte. Waxaa laga maarmaanaya in la is aqbalo lagana wada shaqeeyo Soomaali degan ku socota is aqbal iyo is aqoonsi iyo iskaashi, oo ayna ka baxaan wax allaala wixii keeni kara runtii tafaraaruq iyo kala qaybsanaan iyo isu awood sheegas intaba.
Wahagaag daawadayaal, kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid a mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo aan wax ka weydiiyey goobaha ay tegi doonaan, waxyaabaha ay ula tegayaan kadib markay kulamo lasoo sameeyaan madaxda maamul goboleeda dalka, halka ay usoo noqonayaan iyo haddii khilaafkan xal ay ka gaari waayaan waxaa xigi doona ayay kuwaasi ahaayeen. Inkastoo meelaha qaarkood ay ka jiraan dhibaatooyin dhinaca isqabqabsiga oo deegaanada maamulka Galmudug ay ugu daran tahay oo hadda xilka qaadis badan ay ka dhacayso, haddana waxyaabaha dadku ay haatan ka warsugayaan waxay tahay khilaafkaas iyo xalintiisa ay u kaceen golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Waxyaabihii kusoo kordha arrintaas iyo wufuudaasi kala duwan ee gobolada dalka kala aadaya barnaamijyadeena kan xiga ayaad ku daawan doontaan, laakiin intaas waxaan ku hakinayaa barnaamijkii baarlamaanka ood kala socoteen Goobjoog. Anigoo Maxamed Salaax Cismaan ayaa idin xiriirinayay. Barnaamij kan xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.